Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Maasha Allah, aad baad umahadsantihiin sidaad noogu xirantihiin, channel-adayda aad u daawatiin, uga faa'iidaysatiin, eed commentiga quruxda badan la igu soo qortiin, maasha Allah. Haddaba maanta waxaan rabaa su-aalo big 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 ah inaan ka jawaabo oo ku saabsan child tax credit. Waxa soo socda tax return baa soo socda. That's why waalidiinta ay markasta iisoo weydiinayaan child tax credit su-aalo ku saabsan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idin sheego stateyada emergency declaration ay saaran tahay, because waxaa saaran xaalad degdeg ah oo ku saabsan coronaviruska ee cuntooda food assistantga loo kordhinayo. Sidoo kale waxyaaba badan baan ka hadli doona. Stay tuned. Subscribe-ka dhac kusi, share-ta dhac kusi, like-ta dhac kusi, sidaana wacnayd dhacdhac kaga sii, insha Allah. Markastana waan jeclahay asxaabtayda. Thank you, thank you, thank you inayna dhaha. Maasha Allah, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family. Maasha Allah, waxaa imaadahay aada u qurux badan. Waxaad ka heli kartaa storekeena online-ka, taleefonka naga soo wac ama Snapchatka igala hadal. Sidoo kale waxaa imaaday go-yaashii sariiraha iyo miiska qadada, alaabtii la saarayay. Shippingna waan sameynaa, insha Allah.
So su-aasha ugu horeysa ee child tax credit liiga soo weydiiye waxay tahay: "Fatuushay, haddaan child tax credit hooyo aan ahay, income zero samaysa, sidaan ku xaraysanaya? Sidee lacag ku helaya 2022?" So soo dhowo. Su-aashaas kaligaa ma qabtid, dadkii soo weydiiyo waa lagula qabaa. Waan idin sheegay 2021 sharciga madaxweynaha inuu bedelay oo dadka zero income-ka ah, because dad badan baa waxay ka cabteen. Waxaa laga yaabaa qaarkooda, remember, gabdha qaarkood soo cina dheheen: "Odagii waan kala tagnay, asagaa tax returnka xaraysan jiray, aniga hooyo guri joogtaa baan ahaa, tax return ma xaraysan karo, maxaan sameeyaa? Child tax credit sideen ku helayaa?" So newska aan kuu sheegaya waxay tahay child tax credit 2021 in la bedelay oo laga dhigay lacagta kaa maqan 6da bilooda in laga dhigay qofka inuu zero income ku xaraysan karo. Zero income markaa aan kuleeyahay waxa waa adoo soo shaqaynin ayaa waxaad samaynaysaa tax return baa xaraysanaysaa. Qasamaha lacag inay kuusoo noqoto, laakiin IRS waxay kuusoo diraysaa lacagtii aa ku lahayd oo kuu taala adiga. Marka waa wax laga waive gareeyo parentiga. Waive marka lagu dhaha waa laga daayay waayo, because waagi hore intii xasuustay haddaa taqaaniba, tax returnka ma ay xaraysan karin hooyo guri joogtaa oo income aan sameynin. 2,500 at least inaad samaysid waa ay ahayd haddii aad rabtid inaad tax return xaraysatid. Hadda waa laga bedelay because child tax creditka markii la kordhinayay ee 3,600 laga dhigay iyo 3,000 ayuu madaxweynuhu bedelay oo wuxuu ka dhigay sidaan ah in uu waalidku hadduu xataa zero income yahay lacagtii shaqada laga waive garaynayo oo laga daynayo. Marka congratulation, waa xaraysan kartaa. Maxaa kaloo xaraysanaysaa? Maxaa kaloo lagu soo diraya markaa xaraysatid? Haddii cunug yar uu ku dhashay 2021, lacagtiisii aada helinin, child tax creditkiisina waa lagu soo dirayaa, 1,400na samayso oo claim garayso. Dad qaarkood baa soo waxay dhaheen: "Fatuushay, qofka tax returnka noo xareynay ee weydiinay ee waxay dhaheen cunugaaga hadduu dhashay sanadkan 2021 ma uu lahan child tax credit." No, waa leedahay child tax credit. Wixii December ka horeeya iyo Decemberba waad leedahay. 2022 haddii cunugaaga uusan dhalanin, 2021 u dhashay, adigu tax returnka ku xarayso, waad leedahay. Zero income haddaa tahay, doesn't matter, waad leedahay, waa xaraysan kartaa tax returnka xarayso. So haddaba stateyadaan soo socda haddaad degan tahay, waxaa saaran, maxaa la dhihi jiray, emergency declaration of emergency oo ah because of coronaha dartiisa in la saaray, maxaa la dhihi jiray, weli ay haystaan, yacni in ay coronihii ku batay oo ay too much cases ay tahay oo aan weli aysan laga qaaday, because stateyada qaarkood waagi hore waa laga qaaday, laakiin kuwan weli lagama qaaday. Waxaa la dhahay cuntada ayaa loo kordhinaya state kasta oo haysta emergency u saaran yahay, yacni because of COVIDka dartiisa. So lacala food assistantga ay loo kordhinaya because ma rabaan dadka intay cunto la-aan ku dhacdo. Waxaa kamid ah haddaad degantahay stateka Alabama ah kamid ah, haddaa aad degantahay Georgia, haddaad degantahay Hawaii, haddaad degantahay Illinois, Iowa, Kentucky, Maine, Maryland, Michigan, New Jersey, North Carolina, Ohio, Oklahoma, Oregon, Pennsylvania, South Carolina, Virginia, Washington, West Virginia, Wisconsin iyo Wyoming. All stateyadaas oo dhan waa stateyada hadda uu saaran yahay emergencyga. So food assistantga ayaa loo kordhinaa maadaama uu yacni.
Said cases oo uga socdo oo coronavirus uga socdo. Marka waxaa la sameynayaa month to month. Hadda January waaye, shalay waataan ka hadlayna taxes, January waaye. So haddii aysan weli emergency declarationka aysan qaadinin, month to month basis loo sameynaya. Laakiin soo qaad waxaa la dhahaa cuntadii waxaa loogu darayaa January, foodka loo kordhinaya. Haddii weli sii saarnaad, February waa loo kordhinaya, because waxay fiirinayaan emergencygaa saaran oo waa xaalad degdeg ah because of coronaha ku badan. Sidoo kale waxaa la sheegay 750 million in kuwa qaabilsan cuntada in school mealka ardada loo sameynayo. Schoolka mealka marka, for example, waxay sameynayaan, umalaynaya, school, yacni iskuulka lacagta ilmaha uu ku qaadan jiray oo foodka uu qaadan jiray, yacni cuntada ku siin jiray, quraac qado, ayaa loo kordhinayaa. Haddii mindhaa iskuullada uu stay home ay tahana, markaas iskuulkii ayaa guriga ugu diraya, because, for example, dowladdu lacagta iskuulka soo siiso oo ilmaha ay ku siiso oo cuntada ay ku siiyaan, iskuulka markuu xiran yahay, iskuulka wuxuu u baahan yahay ama sirigaas in ay ilmihii u dirto lacagtii oo gurigooda ugu dirto. Waa meeshii kaararka laga soo waxayn jiro. So haddii iskuulaadkaas magaaladaada uu xiran yahay, qasaba waxaa lagu soo saxaynayaa foodkii ilmaha iskuulka ay ku cuni jireen. Marka hadda stateyadaas waaye, way sii badan doonaan because kuwo badan baa hadda kusoo biira oo waxay sameeyaan because coronahia ku badanaya. So waxa waaye hadda markii foodkan ilmaha iyo foodka kale wuu kala duwan yahay. Taas waa midka dadkoo dhan waay, iyo midda iskuulaadka way kala duwan tahay. Sometimes iskuulka waxaa loo fiirinaya hadda maciishada qaaliyoobays, ma fahmaysaa? So maciishadii ayaa lala soconaya, ayaa loo kordhinaya iskuulka, lacagta loogu kordhinaya. Marka haddii iskuulkaaga uu xiran yahay oo ilmahaaga guriga ay ku dhiganayaan, must waxa ah in guriga lagugu soo diri doono oo lagu soo waxayn doono. Haddaan stateyo badan ka tegay oodan statekaaga arkina, meaning ma saarna emergency declaration. Stay tuned, aniga ayaa soo gudbinaya, because hadda waxaa waaye stateyo badan baa waxay sameynaya also caawinaya dadkooda, ama food bay ku caawinayaan ama UBI ku caawinayaan. Utility assistance cusubaa lasoo daayay maanta, cajaladeedan kuma cover garayn karo, laakiin dowladda waxay soo daysay utility assistance ayakana oo dadka heatka, korontada, waxaasoo dhan laga caawinayo. Meesha laga apply garaysto kulligood ayaan inii soo raadinayaa. Stay tuned haddii Ilaahay idmo. Aad baad umahadsantiin asxaabtayda igu xiran ee markasta i daawata. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.